Waxa markhaatimo doona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga inay taageerada ugu badan ee nabadgeliyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyaga iyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan la dafiri karayn.
Waxaan u jeedinayaa dowladda Jabuuti ama rajiimada maanta Jabuuti ka tali. Waxaan leeyahay raggii idinka horreeyey niyadsami badan nooma niyadsami badani nooma dhaxaynin. Labada geesoodbana dhaliili waa jiri jirta, waana jiri doontaa. Waxaase noo dhaxeeyey waxay carabtu ku tilmaanto tinkii Macaawiye. Tinkii Macaawiye ayaa noo dhaxeeyey oo ay Soomaaliduna kaga mahmaahdo kala lulasho kala go' bay dhaantaa, kala lulasho kala go' ayay dhaantaa.
Taana Somaliland oo dhami maanta way idin haysaa. Somaliland oo markaa laga yaaba inay dhexdeeda colaad ka jirtay, markay ka heshiiyeen ciddii u soo gurmatay ee nabaddooda wax ka tartay iyo ciddii halganka markii ay dowladdaa dagaalamaya wax ka tartayba waa la xusuusay oo waa taariikh dadku waxay isu yahiin sheegaysa. Markii aanu dalka soo gallay, haddaanu SNM ahayn, oon guri jirin, oon raashin jirin, oon biyo jirin, oon cusbitaal jirin, oon meel askari station police jirin, oo meel tuuga lagu xidhaya ka wax dilaa aanay jirin, waftigii ugu horreeyey dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd.
Ayay Soomaaliduna kaga mahmaahdaa. Ayadoo rajiimadan maanta joogtaa si wanaagsan weli u gujirsan, labadii dalna waa kala go'an yihiin, labadii dalna waa kala xidhan yihiin. Waxay tidhaahaa Soomaalidu karis xun, karis xun iyana ku waxlaa bay tidhaahaa.
Aniga iyo Diqsi iyo Cismaa ninka la yidhaahdo Cumar Boobe Xangulle Duqsi baanu hogaaminayey. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Guleed baanu u tagnay. Wuxuu u oggolaaday markiiba, maxaa idinku daran buu yidhi, biyo la cab baanu yidhi, tayankii Geed Deeble mashiinadii la geeyey halkanaanu ka qaaday. Waxaa ka horreysay marar badan oo Jabuuti dhibaata ka dhacday oo Hargeysa u soo gurmatay oo lixdamaadkii ilaa iyo ka soo qaadtay xarbi, ilaa iyo ka soo qaad buduryeelkii, mar kastoo la jabo saasaa laysoo ahaa. Dadku waxaasay soo ahaayeen xagga dhaqaalaha.
Raggaasi ha noqonnina, walaalayaalow, ha noqonnina kaneecadii maroodiga ku tidhi, maroodi ow waan kaa duuduulayaa ee isadkee yaa dhicine, ha noqonnina.
Iyo horumarka Jabuuti maanta ku horreysa, insha Allahu Soomaali o dhanna waa idinu gurman, kuwa soo sakeeya walaalaatiina xoog baad ugu soo gacan qaban doontaa.
10kii sano ee Somaliland soo jirtay meelo badan ayaa laga colaadiyey oo aan waxba loola hadhin. Waa soo taaganahay, weli waa soo taaganahay, weliba waa soo taaganahay sidii uu Cabdigahayru yidhi, weligayba meel lagu jabay ayaan jiqilan weynaaye Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxayga.